Dee cid diintana lama tala xigo. Diinta Muslim iyo gaalba dad talama xigaan. Diinta Ilaahay baa iska leh. Yacni idinta Soomaalidiina caytamaayana diin maad ku dhaqantiin? Waa idinta diinta maxaa u caysay dhahaaye, ma diin baad ku dhaqantiin walaalayaal? Maanta 90-tii waa i caysiin, caybaa ii soo qortiin, aflagaadaa ii soo qortiin, iyo hala daawanin, followda halagala laabto. Fiiri, anaa haddaadna i daawanina oo followda igala laabatiin, xataa arsaaqadayda Ilaahay ahaay. Meeshaan ani ma lacag baad ka helaya? Waa maya. Haddaa iga hadda 130-aa follow ii ahee, haddaba naqsada followdiina, hana i daawanina, followdiina naqsada, bal ina aniga idin baahanahay. Midda kale dee diintana Ilaaha igula walaal, diinta Ilaaha igule, diinta qof bini'aadan iguma lahan. Walaa bini'aadan muslimaana diinta igu lahayn oo igu qasbi tirin, xaa u caysana i dhihi tirin, because diinta haddaa caaya xataa Ilaahay aan dembi ka talay, Ilaahay baa igula inaan Ilaahay cafi aan dhaho, asagaa iga mudan, asagaa inaan si private Ilaahay aan u raalitiriyo asagaa iga mudan. Idinta shaqa ma ku leediin diinta, maa leedihiin? Hooyadiin maa le diinta? Diinta ma hooyadiin baa le idinta? Waa idin darantihiin dee. Diinta caysa, diinta caysa, aa qaldantihiin, idab yeeshta. Dad xataa ii soo qoraya arkaa inaabtaan taalo waaye oo taalaa tahay. War ani taalo miyihi, ma fahanti? Eragaas ay leedahay taalaa tahay, maalintii oo maqyaamo waa lagu weydiina. Qof Muslim inaad dhahdo taalaa tahay iyo diintaad caysa iyo waa lagu weydiina. Anaa haddaa xataa qalad iga dhaco oo diintii ah xataa anoo xala xanaaqsan hadal dha xataa oo diintiina wasa, anoo xanaaqsan baa xala waxaa dhahay diintiina wasa. Dadka qoraalada xunxun ii soo qoraya saas ku dhahay, waa ku xanaaqay. Bini'aadan ah qofta bini'aadantana wuu qaldami karaa, soo maaha? Oo aniga malaa'ig miyi, qaladaad dili karaa, bini'aadan ah. Idinta saa u qaldantiin oo ii soo caysiin oo wax walba oo qalada oo idinka dhaco, anigana qalad iga dhici karaa walaalayaal, bini'aadan ah. Haddana dee stress igu furan, waa iga xanaajiseen, waa isoo cacayseen, anigana waxaa idin dhaha diintiina wasaa idin dhaha. Eraygaasna waa erey dembi eh, laakiin Ilaahay baa si private u raaligelinayaa, Ilaahay baa diinta igu leh. Eraygaasaan dhahay, Ilaahay aanay noo taala, Ilaahay baa dembi ta tala, idinta dembi idinta matin, Ilaahay aan cafis weydiisan karaa, asaa i cafi karo, ma fahantay? Laakiin nin adiga oo iisoo qorqorto diinta maxaa u caysa iyo sidina adiga diinta leedahay oo diinta adiga ay iga xigto ama adiga diinta ay mas-uulta tahay oo kale inaa iisoo qorto diinta maxaa u caysa, waa qalad. Diinta Ilaahay baa istale, adiga ma lihid diinta. Ani adina waa u simanaa walaal. Teeda kale eragaasaan dhahay qalad waayo, waa xanaaqay, laakiin Ilaahay baa si private u raaligelinaya. Anugu inta raaligelinta ma dhiibayo, because bini'aadan ma raaligelinayo. Ani bini'aadan ma raaligelinayo. Ininta maalin walba ay caysin ima raaligelisiin, waxaa rabtiina iisoo qortiin, mana i raaligelisiin. Yaa anigana dee meeshaan aniga raaligelinta ma dhiibayo, laakiin Ilaahay ayaan raaligelinta codsanayaa si private Ilaahay subxaana watacaala intaan laba rakac sunno tukado aan raaligelin weydiisanaa, maadaama diinta afka kusoo qaaday. Laakiin idintoo bini'aadan xumoo daba tuxaare ah oo aniga camala raaligelin idinma weydiisanayo. Diintana mas-uulka ma tihiin. Diinta idinta iyo anagaba, aniga iyo idintaba way noo dhexaysaa diinta. Cid diinta istalana ma jirto, Ilaahay yaa la diinta. Asagaan raaligelin wax walbo inaan raaliteliyo iga mudan, bini'aadan igama mudno inaan raaliteliyo, because ani miyaa idin dilay? Ma dhibaa idin geysta? Waa maya. Ah? Dadkan buuqbuuqa maxaa waaye ta?
Abfahrt 18:47 Uhr.
Raaligelin ma bixinaya. Raaligelin Ilaahay waa u bixinaa si private, public no, si private Ilaahay u raaligelinayaa. Salaad baa ku tinaya, waxaa la istaaqfurla, Ilaahay iga cafi dembiga, xalay waa xanaaqay, diintiina wasaa dhahay dad. Yacni eragaas oo diinta aan ku tifana, dee diinta aniga waa tabaxa ma dhihin, diinta way xuntaa ma dhihin, keliya dadki waxa iisoo qorqorayaa ku dhaha diintiina wasa. Eragaasna dee si Ilaahay si public u raaligelinayaa. Laakiin idinta raali ahaa, anisa idin dhaha, idinta waaba i cayseenba, idinta waa i caysiin. Ya abay, soo dhawow, see taha xaaladaada?
Alxamdulilah, nabad waaye, see taadi?
Waa dadkan maxaa ta leedahay daradooda?
Istaahile horta aniga meelaad diinta ku caynaysa ma maqlin, laakiin adaa hadda dhahowso saasaa dhahay. Marka waxba ma ka dhihi karo wixii diinta ku saabsan ani afaarahaas.
Maya abaayo, intaa xanaaqaba xala waxaa ku dhaha diintiina wasa. Anna waa xanaaqadee, qof xanaaqa ahay, ma fahantay?
Maya, kelimadaas inaa dhahdo waa ku qaldaneed, ma fahantay?
Yaa?
Kelimadaas inaa dhahdo waa ku qaldaneed, mis ogtahay inaa qalad gasheen?
Amay waa soogaa, laakiin qaladka Ilaahan tatala, ma biniaadan dadkii daawanayaan tatalaani.
Aa, qaladkaas waa qalad weyn, ma fahantay? Diinta iyo nebiga iyo waxaas in la caayo qalad waaye.
No, abbaa, inaa fahamta isku day eradaas oo diinta maarata abaayo. Ani diintiina wasaa eree, diinta wax mata sheegin moogtaa, diintiina wasaa dhaa xalay anoo xanaaqsan ciiday igu dileen, aftaygana way soo qabtay. Qofta biniaadantaana dee waa biniaadan, wuu qaldami karaa, laakiin eragaas maadaama aad ku qaldamay, Ilaahay baa si bareefada raaligelin u weydiisanaya. Laakiin biniaadantan inay igu hanjabaan followda taala laabanaynaa iyo follow baayaa ku dhahaynaa, unfollow baa ku dhahaynaa iyo unfollow haddaba idhaha, dhammaantiin idhaha. 100 iyo wax la jira 30 aa follow ii ah, unfollow ii wada dhaha dhammaantiina, yaan lay daawanin. Viewsta dadkii daawanayana ha baxaano, unfollowna idhaha, walaalayaal.
Maya, waxay bariis ku haayaan ma jirto, amba unfollow ha ku dhahaano, waxay doonaan ha ku dhahaano, waxay yacni adaa irsaaqadaada Ilaaha haayo, ma fahantay? Cid irsaaqad ku haysa.
Maya abbaa, inaa fahamto isku day. Qofta biniaadanta abbaa wuu dimbaabi karaa. Dadaaba inta diinta tabaxa ku soo noqdo, intay gaaloobaan ee diinta la qaataan ay soo noqdaan, ee Ilaahay haddana u soo noqdaan. Qofta biniaadanta, walaal, wuu qaldami karaa, waa biniaadan. Aniga waa qaldamay eragaas xala, diintiina wasa waa iga soo baxsatay, laakiin Ilaahay baa si bareefada u raaligelinaya. Waxaan la Ilaah waa qaldamay, dadkaas way iga xanaajiyeen, anigana waa ku qaldamay, cafi. Ilaah cafis ma weydiisan karaa, si bareefadana u weydiisanayaa. Laakiin ayata inay caayaan ee taalaa tahay iisoo qoraan waa qalad abaayo. Meeshaad ku taaloobay intee ku arteen ayad macadayn bay haayeen meelaad ku taaloobay?
Maya, inay saas ku dhahaana waa qalad. Adila hadda eragaas waa dhahday, ha ku celcelin mar kale, ma fahamti? Ha ku celcelinin, waa dhahday, ka soco. Yacni adi Ilaahaaga ba idiin taala, marka ha ku celcelin. Saasaa dhaha, saasaa dhaha, ha ku celcelin.
Ee maya abaayo, haddaa dhaha xataa Ilaahay baa si bareefada oo Ilaahay subxaana watacaala aa u raaligelinaya, ama biniaadan baa raaligelinta rabaa abaayo?
Maya, bini aadan raaligelintiisa waxba kuma hayo. Muxuu ku haya bini aadan? Qaladkaas waa gashay, Ilaahaa ka gashay, ma fahanteen? Marka Ilaah iga cafi inaad tirahdid waaye.
Ilaahay si bareefada u raaligelinaya, laakiin biniaadantan adi naftirtaada ku celcelinin, maxaa taa macnaha?
Yacni way kusii duubayaan, istaahil, ha ku celcelin. Waa qaladaa gashay oo kaa dhaca waa mahano, markaa ha ku celcelinin.
Ee maya, fiirihe, qaladta wuu iga dhacay, laakiin qaladta Ilaahaan ta tala, biniaadanta ma dilin.
Waa ogahay Ilaahaa ka gashay, laakiin haddaa kusii celisa dembi kale maahano, istaahile.
Ee maya, Ilaahaan ta talay, laakiin ani hadda si ula taca uguma celino moota. Taliyi waxaa dhowaa dadkan dembigaasaan talay, dembigaas soo xasuusinooba, dembigaasaan talay, Ilaahaan ta talay, faraha iga qaadaa dhowaa, yacni iga leexda toobintana ii fura. Waxay u dheheen Maya, ayatoo idhaha arkaano follow baayaa ta ceshanaynaa, haa, followdu waa tala laabanaynaa, ayatoo dhaha arkaayay.
Dembiga waa gashay.
Martaan waxaan haddaa igala laabatay.